Madashan oo xilalka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo isagu ka warramay muddadii ay wada shaqaynayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi ee maanta xilka wareejinayey.
Wada shaqayntii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee kartida lahayd ee runtii fahamkuna u dheeraa. Wasiir ku-xigeenka maalmo dhoweyd baanu kaftamayno, muddadii yareedu nala joogay, yacni hogaaminta iyo kulamada iyo shirarka iyo howlahaa socday awgood. Waxaan markaanu iswareysanay amba dee sidaynu dhammaan tiimku ay wada og yihiin, khabiir aad moodo 20kii sane ugu dambeeyey inuu arrimaha maamulka maaliyadda uu ka soo shaqaynayey ayuu noqday. Runtii waa nin maskax furan buu ahaa, faham badan lahaa. Marjaca waxyaabaha aanu hadhow xasuusan weynana wasiirku ha xasuusnaado in aanu soo weydiin doono haddii Alla yidhaahdo, oo taana uu maskaxda ku hayn doono. Sidoo kale waxaynu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenkeena Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii farsamo ahaan iyo shaqaale ahaan wasiir aanu ku leenahay diyaar baanu kuu nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu kugu ducaynaynaa xilkan lagu soo magacaabay inaanu barbarkaaga farsamo ahaan, shaqo ahaan, xil walba iyo si walba aanu kuu garab taagnaano.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay Wasaaradda Maaliyadda, Roodo Jaamac Cilmi.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii fursado markii horena ii magacaabay wasaaradda wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, maantana ii magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Runtii welibana horena iigu magacaabay oo iigu daray xisbigana guddiga fulinta ee xisbigana runtii iigu magacaabay. Waan u mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska iyo maxaan ku dhahdaa iyo jaaniska uu siiyey baan ugu mahad celinayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, khibrad ka helo, maaragta dalkayga u adeego. Tiimka Wasaaradda Maaliyadda ee wasiir Dr. Sacad hogaaminayo, ee agaasimaha guud maaragtay la joogo, ee agaasimayaasha waxay joogaan, muddadii aan maaragtay joogay ee la shaqeynayay runtii inay ahaayeen dad sharaf leh, karaamo leh, oo dad lala shaqeeyo dadka ugu wanaagsan. Runtii in badan baan shaqaalaha dowladda kusoo jirayo, khibrad baan u leeyahay. Runtii waxay ahaayeen dad lala shaqeeyo dadkii ugu wanaagsanaa. Weliba Dr. Sacad keliya noomu ahayn wasiirkii maaragtay wasaaradda, wuxuu ahaa ustaadkaygii, wuxuu ahaa profesorkaygii, wuxuu ahaa macalinkaygii runtii.
Ilaah mahadle maanta halka soo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah, waxaan imi wasaaradda sansaad ka sheekayseen. Wasaaraddan waxaan u aqaanaa inay tahay xundhurta wadanka lagu maamulo, waayo de wax walbo wadan ku soconaya waa gacantii lagu hayaa. Haddii wasaarad maanta la oran lahaa dooro, meelaan kaga dooran lahaa ma jirto, waayo waxaan isleeyahay wax badan baan shaqsiyan ka baranayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan wasiirka hore usoo wada shaqaynay, Wasiir Sacad.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, oo isaguna madasha ka hadlay.
Muuse maaha dadka tegey mas-uuliyiin moogtahay. Marka la leeyahay xilka badanka waxa weeyaan qof tegey iyo qof moogtahay soo galaya inay tahay. Meelaan meesha ka fogeyn buu tegey isaga nafahantiisu. Isagana waan ku soo dhaweynaa halkan xagga iyaga, rodana soo dhawow. Horta Muuse dee wasiirka iyo agaasimuhu waxyaaba badan bay tilmaameen. Horta moogtahay wanaaguma qarsoomo, waa la wada hayaa. Dad badan oo moogtahay duulduulaa jira. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaa, annakana sharaf bay noo tahay, farxadna way noo tahay ammaantaasina xaggayga timid.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo isagu xilka u kala wareejiyey labada mas-uul madasha ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay wada shaqayntii dhex martay wasiir ku-xigeenka hore ee Wasaaradda Maaliyadda, isagoona soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Waxaan runtii Ku baranay Muuse shakhsiyad wanaag iyo shaqo wanaag. Waa nin aad u afgaaban oo dhaqan wanaagsan oo xishood badan. Weli ma arag Muuse cid is haystaan amba loo garnaqaayo amba cid waxun ka sheegayaba. Runtii waa nin mudayina weeye xagga shaqada. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa in muddadaa uu shaqada nala hayay uu ahaa nin aada u howlkara oo xilkasa oo wixii ku soo beegmo kaga soo beegmo shaqada si wanaagsan oo dhammaystiran oo hufan uga soo baxa. Wasaaradduna way iska howlo badan tahay, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkiiba waa la shaqeeyaa. Ma xasuusto Muuse oo amba cudurdaar amba cudurdaar la'aan amba fasax ku maqan. Subaxiina waa yimaadaa, galabtiina waa soo noqdaa, habeenkiina wuu nala joogaa. Nasiib wanaag reerkaa ka maqan, laakiin haddii malaa joogi lahaydeen bustihiisaa dibadda la dhigi lahaa. Marka runtii waanu tebaynaa kaalinta uu ka baxo, waa nin lagu tabayo weeye. Waxaan doonayaa anigoo ka wakiila wasaaradda iyo shaqaalaheeda dhammaanba in halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee xasuusta reebtay ee uu noola shaqeeyey Muuse. Aad baad Muuse u mahadsan tahay. Muuse nagama fogaanin, wuxuu u wareegay, wuxuu u diga rogtay wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu waa wasaaradaha aanu wada leenahay wada shaqaynta dhow. Wasiirkana wuu nala joogaa maanta. Marka runtii wada shaqayntu halkii bay kasii soconaysaa insha Allah. Wuxuunbuu sii xoojinayaa xidhiidhkii wanaagsanaa inaga dhexeeyey labada wasaaradda kale ee ganacsiga. Waa u ducaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilkaa cusub ee loo igmaday inuu u fududeeyo. Haddii xagga soo dhoweynta markaan u gudbo, waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa Rooda Jaamac Cilmi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Roodo iskuma cusbin, waanu soo wada shaqaynay. Marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyaduna ay ahayd safiirka Somaliland u fadhiya Sweden. Waxaan ku bartay runtii aanan ammaanaynin shaqo wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag iyo karti intaba ayaan ku bartay runtii. Wasiir, ku soo dhawow wasaaradda. Wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan oo wasaaradda ugu waaweyn wasaaradaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.